Qof walba waxa uu xaq u leeyahay inuu helo xorriyadda hadalka iyo fikirkiisa, xaq inuu helo akhbaar ama uu soo gudbiyo iyadoo aan loo eegayn xaduud, midab ama jinsi.
Waxaan aaminsanay inay isdifaaci karaan. Qaabkay isu difaaci karaan maahan inay qoryo iyo tuuri qaadanayaan. Waxaad isu difaaci haddaabaad og tahay warkan aad samayn inuu dhib kuu keeni, ha samaynin. Maxaa kuu geynaya?
In dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ay adkayso ama ay hirgeliso nidaam wariyaasha lagu ilaalinayo, garsoorkii iyo cadaaladii iyo hay'adaha nabad sugiddana ay wariyaasha ilaaliyaan. Marka laga soo tago ammaanka guud, haddana wariyaasha ammaankooda si gaara loola socdo oo aan meel kasta lagu layn.
Qarankii burburay wuxuu keenay xataa iyaga ruuxadooda mararka qaarkood waxaa laga yaabaa quality-ga saxaafadda ruuxadeedu in ay duran tahay markaad eegtid. Maxaa jira dad tababara oo hoggaan fiican u sheega oo maalan hadda isagoo ka warinaya kasoo qaad baarlamanka markuu ka warinayo waa inuu yaqaanaa xeer hoosaadka iyo jaartarka. Maxaa jira waxa la isku hayaa kaa weeye. Hadda ninkii Xiis la dilay oo uu sheegayay waxba badan fara badan baa la fiiqfiiqay.
Marka waxaa keenaya qofkii producerka meesha ka ahaa in la bartilmaameedsado oo la dilo. Dhibaatada ugu badan oo hadda na soo gaartay ama aniga shaqsi ahaanteeda igu dhacdana waxay iigu dhacday howlaha aan shacabkayga u hayay, Radio Gaalkacyan aan ka waday.
Ani dhinaca ururada diimada dalka ka jiro meelo ay joogaan kasoo shaqeeyey, dhinaca dowladda waa kasoo shaqeeyey, meel aan kusoo badbaaday ma lahan.
Warbaahinta oo aad caawiso waxay horumarin kartaa deegaan nabdoon. Wadahadal iyo xurmo haddii la waayo, intuuba suxufigu awood uma helayo in uu ka dhex shaqeeyo xaalad jahawareer ah. Xaaladda masiibooyinka oo nolosha iyo geeridiisu dhinac yaalaan, suxufigu waxa uu awoodaa inuu noloshaada uu isbeddel ku sameeyo. Haddaba suxufiga oo aad ilaaliso xuquuqdiisa inuu shaqadiisa u guto si xor ah waxay ka dhigan tahay adiga oo ilaaliya xuquuqda dadka oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Wariyaha Xaqdhowr oo ah barnaamij toddobaadlaha inta badanna ka baxa Somali Channel. Barnaamijkan ayaa inta badan waxaanu ku falaqaynaa xaaladaha ugu dambeeyey ee wariyaasha Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, haddii ay noqoto tacdiyadii dhibaatooyinka loo geysto, haddii ay noqoto wixii tale iyo tusaalaha oo markaasi aanu waraysiyo la yeelano wariyaal iyagu inta badan khabiir ku ah xagga arrimaha wariyaasha Soomaaliyeed, lana socda xaaladihii ugu dambeeyey ee wariyaasha Soomaaliyeed. Toddobaadkan waxaa barnaamijka nagala qayb qaadan doonaa Ismaaciil Maxamuud Nuur Shaketi oo isagu ka mid ahaa wariyaasha ka howlgali jiray magaalada Muqdisho, haddana ka howlgala Radio Barkulan. Ismaaciil, kusoo dhawo barnaamijka Wariyaha Xaqdhowr iyo Somali Channel.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay saaxiib, waa dhawahay.
Barnaamijkeennan inta badan waxaanu ku gorfaynaa xaaladaha markaasi taagan iyo weliba dhibaatooyinka soo noqnoqonaya ee inta badan ay la kulmaan wariyaasha Soomaaliyeed. Mawduuceennan waxaanu ku daafuran doonaa beesha caalamka iyo sida ay u dareentay xaaladda dhibaatada wariyaasha Soomaalida haysata. Dhowaan shir jaraa'id oo ku qabtay xogeyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Dr. Augustine Mahiga magaalada Nairobi wuxuu kaga hadlay in ay beesha caalamku diyaar u tahay inay ka qayb qaadato ka hortagga dhibaatooyinka loo geysto wariyaasha, oo ay weliba uu sheegay inuu dhowr jeer dowladda ugu baaqay in ay soo gudbiyaan istaraatiijiyadooda ay ku doonayaan inay ku raadjoogaan dadka iyagu wariyaasha dhibaateeya. Tallaabadaasi miyaysan ahayn tallaabo horumar ah oo beesha caalamku ay hore u qaaday?
Marka hore aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Ibrahim, adiga iyo tiimka Somali Channel TV, aad iyo aad ayaan idin salaamaya marka hore. Tan xigta, haddii iminka beesha caalamka ay usoo jeesatay in xaaladda ama dhibaatada ay ku sugan yihiin wariyaasha Soomaaliyeed wax laga qabto, waxaad moodaa in gaabkii ku jiray marka hore, maadaama wariyaal la dhibaateeyo, wariye la dilo, wariye la dhaawaco, oo kii ugu dambeeyaba xalay la dhaawacay. Iminka beesha caalamka haddii ay usoo jeesato in arrinkaasi dowladda kumeel gaarka oo kale laga taageero baaritaanada ama in ay wax ka ogaato oo gacanta lagu soo dhigo dadka dhibaateeya wariyaasha, horta waa war lagu farxo oo aad loogu farxo weliba. Waana soo dhaweynaynaa wariyaasheena haddaan nahay, waana isdhihi karaa 100% in xaaladda wariyaasha iminka ay ku sugan yihiin haddii loo soo jeesto dadka ka dambeeya dhibaatooyinkooda in wax laga qabto, dhibaatada in loo geysanayo wariyaasha in hoos u dhac uu ku yimaado, waana wariyaasheenna waxaan soo dhaweynayna.
Haddii aynu eegno weliba kilibkaas, inkastoo aanu weliba aad daawan doontaan goordhow oo u qaybsanaa arrimaha Qaramada Midoobey Dr. Augustine Mahiga uu kaga hadlayay xaaladda ugu dambeysay wariyaasha Soomaaliyeed, waxa uu sheegay in uu gaarsiiyey fariintaasi shir Qaramada Midoobey ay ku qabteen magaalada New York. Weliba waxa uu sheegay in lagaga hadlay arrinkan oo noqda ahaa in ajendayaasha waaweynaa lagaga hadlayay shirkiimka ka qabsoomay Turkiga.
Taasina kolleyba waa tallaabo horumar leh oo beesha caalamku iyadu hadda ay usoo jeestay arrimaha ku aadan dhibaatooyinka wariyaasha loo geysto. Maxaad u malaynaysaa kaalmo intee leeg baa laga yaabaa beesha caalamku in ay siiyaan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo ku aadan sidii balbaaritaano loo sameyn lahaa cidda ka dambaysa dilalka wariyaasha lagula kaco?
Ibraahimow, haddiiba loo istaagay in dowladda laga taageero siyaabaha ama gacan laga siiyo siyaabaha baaritaano dhaxalgala oo runtii dadka wariyaasha dhibaataynaya ee lagu soo qabanayo, waxay noqonaysaa qayb ka mid ah nabadda dalka oo dib usoo noqoto, maadaama wariyaasha iyagu ay yihiin isha bulshada, hay-adda gaarka ah ee dadweynuhu ay leeyihiin. Dhibaatada loo geysanayo haddii in iminka loo soo jeestay in wax laga qabtana, xitaa waxaa la dhihi karaa ammaanka guud ee dalka ayay waxtar u tahay in gacan laga geysto, maadaama wariyaha lagu haysto waxyaabaha lagu haysto ay tahay maxaad shaqadaada u qabsanaysaa. Haddii baaritaano, tusaale hadda dowladoo kale, haddii ciidamada dowladoo kale tababaro la siiyo oo ay ku ogaan karayaan dadka ka dambeeyo kale, annaga wariyaasheenana waxay noo tahay waxtar, shacabkii waxtar ay u tahay, ammaankii guud ee dalka waxtar ay u tahay. Waa arrin horumar leh, waana soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana tallaabadii la rabay oo hadda iminka beesha caalamka ay waa markii ugu horreysay oo arrimaha wariyaasha ay ka hadlaan oo ay dhahaan dowladdan ka gacan siinaynaa baaritaanada iyo waxyaabaha la midka. Marka waaba arrin lagu farxo, waana markii ugu horreysay oo dhibaatada wariyaasha loo geysanayo heer caalamiya looga hadlo. Shirka jaraa'id uu qabtay Augustine Mahigana dabcan waa joogay, waana tallaabo horumar leh.
You know, when I was in New York, I co-chaired a meeting with the Turkish ambassador to prepare a communique which will come out of Istanbul. In that meeting, the Norwegian delegation raised this issue of the pattern of killing journalists. And they were supported by all, there were about 32 countries there, that in the communique out of Istanbul, the issue of the freedom of press and protection of journalists must be included. When I was writing yesterday the note of condemnation, I said this cycle of violence must stop. But I have, in my quiet ways, gone to the government. I say, of all the investigations you have done, what has been the outcome? Oh, some are difficult. The UN is offered. I've said many times, we want to offer to help you to investigate this. If the government doesn't have the capacity, we want to offer, and the offer is still open. We are really very disturbed because these are targeted killings. But then it's not only the protection and the respect of the freedom of the press and the journalists as individuals, but we are putting it in the context of human rights, the freedom of expression. And we want in this constitution to have in the preamble and in some substantive clauses the issue of the freedoms, the freedom of the press, the freedom of expression, and all this. So this is, we are building into the culture of, into the next dispensation. But while we are doing that, I think legal action has to be taken to protect journalists. In less than 6 months, how many have we lost? Six. Six. This is very disturbing. With impunity, people come, boom, they kill you. Of course, there are many motives, but I cannot pronounce myself. I'm not a police investigator, but I'm saying the police, the UN is ready to give you capacity to help you investigate. And I want to encourage journalists, don't be intimidated. I know you are paying a price. We all pay a price. Who knows? We all pay a price. This is one of the riskiest undertakings in the world.
Haddaynu u noqono xagga dowladda, dilal badan baa jiray oo wariyaal Soomaaliyeed lagu dilay sanadkan gudihiisana. Sidaad ogtaba tiradu waxay sii maraysaa 6 wariye, dhaawacuna waa kasii fara badan yahay. Inta dibadda u qaxday ee iyaguna loo hanjabayna waaba dareemi kartaa oo Nairobi u joogtaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhibaatadaasi balseed u dareemaysay sanadkan gudihiisa?
Wallaahi dhibaatada wariyaasha loo geysanayo laga soo bilaabo 2006da la dhihi karaa ilaa iyo iminka, sanadba sanadku ka dambeeya waxaad mooday in wariyaasha ay uga sii dhibaato badnayd. Marka dee tan gudaha marka laga hadlayo wariyaasha hanjabaadaha iyo shaqooyinkooda laga hor istaago oo iska daaya tan gudahe, wariyaasha Nairobi jooga ayaa iyaga laftooda hadda dhibaatada ay ku jiraan waxay tahay in inta lasoo waco dhiikar inuu ku dhaco qofkii oo kale, cabsi walwal joogto ah. Marka inta lasoo waco la yidhaahdo waan ku dilayaa, gaalaa tahay, kaasaa tahay oo kale. Dhibaatooyinkaasi markaa ma yara ilaa heer ay gaartay xitaa mararka qaarkood laga yaabo canug iska ciyaalka xaafadda intuu kusoo waco uu ku yidhahdo waryaa hebel ma tahay? Haa, waa inoo adiga iyo aniga. Marka hanjabaadaha ma yara, aaday u fara badan yihiin sanadba sanadka ka dambaysana, maadaama hadda xalay ay ugu dambeysay Maxamed Shariifka ayadoo la dili rabo, tiisaanan gelin, ayadoo la dili rabo yaa waxaa la sheegay in askar dowladda ka tirsan ay xabado ku rideen qoladii dilaysay. Marka dhowr xabadood caloosha loogu dhuftay, waa dhaawac ninkii ugu dambeeyey xalaal dhaawacay. Marka dhibaatooyinka wariyaasha loo geysanayo sanadba sanadka ka dambe, Ibraahim, waxaad moodaa inay ay ka badan yihiinba. Markii lays yidhaahdo shantan bilood niyo waa nasanay, wax wariya ayaanta alxamdulillah aan taagannahay, yaan maqalnaa wariyaa meel hebel lagu dilay, wariyaa meel hebel lagu dhaawacay. Marka runtii waa ayaan darro ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Taasna anigu waxaan aaminsanahay, Ibraahimow, haddii shacabka Soomaaliyeed ay u istaagaan wariyaasha inay difaaci karaan, maadaama ay shacabka u shaqaynayaan.
Maadaama shacabkii ay u shaqeynayaan.
Taasina waxaa la dhihi karaa gaabis bulshadii kaga yimid inay dhowraan xuquuqda ninka saxafiga ah ee laga yaabo duruufaha adag uu ku shaqaynayo axad bin aadan uu ku shaqayn kara uusan jirin in haddana lasii dhibaateeyo. Taa waxaa loo anayn karaa in shacabkii ay iyaga laftooda ay ka gaabiyeen in wariyaasha dhibaatooyinkooda ay wax ka qabtaan, maadaama marka wariyaha la dilayo laga yaabo in koox ay og tahay, haddana aynan micnihii aynan u danqanaynin, goobjoogayaal ay jiraan.
Goobjoogayaal.
Marka la dilayo oo ninkan intuu bistoolad iska soo saaro ninkan xabadda ku dhufto, laga yaabee nin og in nin hebel uu wariye dilay uusan haddana sheegin oo uusan dhihin ninkan wariyuusa dilay. Marka dhibaatada ugu badan waxaan uga bixi karnaa horta haddii aanu nahay wariyaasha Soomaaliyeed in shacabkeenna ay noo hiiliyaan, maadaama aan ayaga u shaqaynayno. Hadday noo hiiliyaan annaga dhibaatana nama soo gaarayso. Laakiin hadday tan kusii socoto waxaa laga yaabaa in lagu tago in qofka shakhsiga wariyaha wariyinimada uu ka cararo oo la yidhahdo niyo anigu baashaas iga daaya, maadaama qofkii uu cabsanayo dhibaato noocaas oo kale inay timaadana heerkaas inay sababtana waa laga yaabaa. Laakiin shacabkan ka rajaynayaa in kaalintooda ay qaataan, maadaama wariyaha uu u shaqaynayo iyaga, iyagana inayna dhowraan oo ayna ilaaliyaan oo dadka dhibaatada noo geysanaya ay wax ka qabtaan.
Shakita, adigoo ku wata, shacabku inta badan howlaha loo qabto waxa laga yaabaa inaysan fahansanaynba, oo inta badan qofku inuu dhegeysto war ama uu daawado war macnihii qof wariyaha uu soo diray uuna ay uga ekaato, laakiin aysan ogeyn in uu yahay wariyuhu ka badbaadinaya wakhtiga halista ah, inuu yahay ka u digaya, inuu yahay ka haddii masiibo ama dhibaato ay timaado, caafimaad darro, abaar ay yimaadaan oo kale, ka macnihii dhawaqooda meel fog gaarsiinaya.
Abaarihii ugu dambeeyey oo kale wariyaasha kaalin weyn ay ka qaateen. Haddii aynaan wariyaasha ahaan lahayn beesha caalamka Soomaaliya uma soo ila lamaba ogaba, lama ogaan karo. Marka wariyaashii tan ugu dambeysay lagu xustaa waxay tahay abaarihii ugu dambeeyey kaalintii ugu weyneyd ay ka qaateen. Beesha caalamkaa soo gurmatay, xaaladda dhabtahay Soomaalida ay ku nool yihiin la ogaaday. Marka in loo soo gurmato taasaa keentay. Tan Ibraahimow ah shacabku inaynaan aad u sii ogeyn ninkan wariyaha ah, laga yaabee qofka shakhsiga isagoo gurigiisa iska joogo intuu qadeeyey xoogaa yaro dhacdiid u jiifa oo nasanaya inuu intuu idaacadda yaro saarto ama TV-ga uu saarto uu iska daawado war hebel meeshaasaa waxaas ka dhaceen, meeshaasaa kaasa, ama laga yaabee maanta wadda hebel uu qaadi lahaa isaga shaqo uu u socday inay xiran tahay, ama dagaal ha ka dhaco ama waddada hadda ha la sameeye, oo ninka wariyaha uu leeyahay wadda hebel maanta jaamaa ka jira, waa xiran tahay, xaggaa xiran, waa la dhisaya waddada, ama meel xaafad hebel dagaala ka socda, oo isagoo gurigiisa joogo intuu ogaado meeshuu rabay suu ku tegi karo si nabad leh inuu ku tegi karo uu ogaaday, ayaa haddana laga yaabaa inuusan micnihii wax gooni ah oo qiimo gaara yacni ugu fadhida inuusan u ogeyn ninka wariyaha horta muxuu qabtaa uu isweydiinayo. Runtiina wariyaasheennana waa dhibaatadan ka marno marka war ay noqoto qofka ugu yar aanan micnihii wax kale la gaarsiinin, ha la gaarsiiyo Xaafadiisa ereyadeeda maanta rabshaa ka jira, ha la gaarsiiyo keliya. Qofka marka la gaarsiinayo, siyaabaha lagu ogaanayo iyo sida loo gaarsiinayo iyo juhdiga lagu bixinayo hadduu ogyahay, waa nooga garaabi lahayn ayaan filaya. Marka in badan oo bulshada ka midana waa uun la socdaan annaga sidaan u shaqayno iyo dhibaatada iyo mararka qaar in wariyaha intuu baxo uu goobtii dagaalka tago, uu soo duubo, maanta dagaal hebelaa meeshaas ka dhacay, labadaas kooxood u dhexeeyey, odayaashaa kusoo baxeen, waa la kala qabtay, tii xaaladii oo dhab ah uu intuu usoo duubo uu usoo micnaha ama TV aan usoo daayo ama idaacad uga soo daayo. Shaqo adag inay tahay waa la dareemi karaa. Naftiisana wariyaha uu huray inuu intuu dagaal tago uu soo duubo. Markii waa isognahay Soomaalida waa isnaqana, dagaal markuu dhaco dadku waxay yidhahdaan qof walba gurigiisa ha galo. Ninka wariyaha laakiin dagaalkuu soo duubaa, naftiisiyuu biimeeyey, isaga dhibaatadaasuu ku jiraa. Marka intaasoo in looga garaabi waayana waa iyo lafteeda xanuun.
Ismaaciil, adigoo mahadsan, haddaynu usoo noqono dowladda iyo doorkeeda ku aadanaa dhibaatooyinka soo gaarayay in wariyaasha, waxaynu ognahay inta wariye inta ugu badan lagu dilay in lagu dilay dhulka ay dowladdu maamusho. Dowladda kumeel gaarkana runtii waxa ugu badan aan ka maqalnaa waxa weeye in ay cambaareeyaan waqtigaas iyada dilka wariyaha loo geystay. Marka ma la oran karaa gaabis weyn baa macnihi xagga dowladda uga yimid wariyaasha, maadaama dowladdu ay mas-uuliyadkaas ay ka saaran tahay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka?
Ibraahimow, marka laga hadlayo horta dhibaatooyinka dalka ka jira, sidaan ognahay muddo 21 sana ah dalka burbur ayaa ka jiray, hubkii shacabkii gacmahoodu galay. Dowladda lafteeda horta waxaa looga baahnaa dadaal dheeraad ah oo maadaama meelahay ka talisaba iminka hadda markii la yidhahdo magaalada Muqdisho oo kale, hadda inta Muqdisho ayadaa wada haysata, gobollo badanaa ka maqan. Dowladda waxaa looga baahnaa intay haysato ammaankooda in aada loo adkeeyo. Horta waa looga baahnaa, sida fiicanna way ahayd. Laakiin adigu laftaada waxaa ku xisaabtantaa dal burbursanaa 21 sano dhibaato ku jiray, qof walba qorayga arkayga uu barkan yahay, istoolada layska wada wato, in dowladdii intay iyadoo lafteeda iska cusub inay intay dadkaasi xakamayso, hubkii la aruuriyo, ammaanka saas loo adkeeyana, markii xagal kale laga fiiriyana waa adagtahay. Laakiin si kastoo ay tahayba, dowladda waxaa looga baahnaa ammaanka wariyaasha meelaha iyada ay joogto inay aada u ilaaliso, maadaama iminka dadka qaar waxay yidhahdaan markii wariye la dilo, intee lagu dilay? Waxaa lagu dilay Xamarweyna lagu dilay. Markii la yidhahdo Xamar Jajabaa lagu dilay, la yidhahdo ciidamada dowladdaa dilay, dadkaa dhahayaba wariyaha iyo hay-adaha kale ee caalamiga intaynan cambaarayn ka hor, dadka caadiga waxay leeyihiin dadku markay leeyihiin saas, micnihii iskama dhahayaan, waxay ka tahay waa zoonkii dowladda ay ka talinaysay, maxay ammaanka u adkeyn weysay?
Dowladdu ay ka talinaysa.
Taa lafteeda micnihii wax meesha ku jira waaye. Laakiin dowladda eedda ma wada saari karno. Micnihii dal muddo burbursanaa, dhibaatadaas ku jiray, in hal mar dowladda intay timaad ammaan ka wada adkayso. Soomaalida waxay tirahdaa gasada gal, micnihii moorada gal ee garoorka keen, micnihii caano garoor lagama heli karo. Marka dowladdana waa ka rajaynaynaa inay ammaanka adkeyn doonto. Waxaa iga xusuusina, Ibraahimow, kooxaha dhibaatada u geysta wariyaasha, kooxaha dhibaatada wariyaasha u geysta waxaan u sheegaynaa oo aan u sheegaynaa inaynan micnihii aynan martabo sare xil inaynan ku helinin, meel sarena inaynan ku gaaraynin. Shakhsi Soomaaliyeed oo walaalka ah oo adiga kuu shaqaynaya, adaan is ogeynin, adiga kuu shaqaynaya yaa dilaysaa. Waa ninkii intuu geed fulay jiridda ka goynayo kale, laantu saarnaa hoosta ka goynayo kale. Ninka adiga kuu shaqaynayay ee aadan shilin ku siinin, ma shakhsi micnihii Soomaaliya oo annaga lacagna siyaa jira?
Waa maya.
Annaga waa adinkaa idin shaqaynaa, adinkii marka inaad dil noogu abaalguddaan maahayn. Marka dadka wariyaasha dhibaatada u geysanaya waxaan u sheegaynaa mabda'aas haddii mabda'a khaldan laydinku shubay, wuu khaldan yahay. Kombyuutarka markii wax lagu shubo, markay khaldamaan laga format gareeyo, laga tirtiraa, waana maskax bini aadan uu sameeyey.
Very good.
Maskaxdaadii adiga ee Ilaahay uu ku sameeyey miyaynaan garan karin inaad waxaas iska tirtirtid ay khaladka ahaayeen? Markaa leedahay hadda ka hora mar qolaa telefon igu soo waceen intaan joogayoo number Soomaaliya ii soo baxay, waa arkay. Marka waxaan is iri talow yuu noqon doonaa, waa ka qabtay. Marka maqrib, xilli maqrib inta laga soo baxay, banaanka lagu shaahshaahayo, ceshaha la sugayahay, waa ka qabto. Halow markaan iriyaa, waxaa lagu yidhi, "Waryaa, gaalkii miyaa? See tahay?"
Ay.
Hadda waxaan ku yidhi, "Gaalkii iyo see tahay meel ma wada gashee, Ismaaciila kula hadlaya."
Isma. Ah. Ah.
Markaasuu yidhi, "Gaalaa tahay, murtadaa tahay, kaasaa tahay," waxbuu ii tiriyey. Markaasaan ku yidhi, "Ogow, hadda masaajidka ka soo baxee, gaalaa tahay leedahay, anna hadda masaajidka ka soo baxay." Marka haddii mabda'a khaldan laydinku shubay, walaalayaal, waan idin baryaynaa, walaalaan nahay.
Annagaan kala tegi karin oo meel dheer aanan kala aadi karin. Niman yahow, mabda'aas khaldan iska daaya, wariyaashana dhibaatada ka daaya.
In Shaketi, adigoo mahadsan, dowladdu waxaan ognahay in ay hadda muddo badan jirtay, in wax badan ay qabatay. In fact waxa weeye in xagga ammaanka oo kale in waxaa jirta laanta dambi baarista oo iyadu xubin weyn oo ka tirsan dowladda, in mana oran karno runtii intaas oo wariyo oo la dilay yaan raadraac lagu samayn. Xaqiiqadii waxa weeye taasi waxay noqonaysaa arrin mustaqbalka inaynu ka doodi doono oo noqon doonta arrin aan la isaga daba harin. Intaas oo wariye la dilay haddana ilaa hadda aan lahayn hal qof oo kiiskiisii la dabagalay. Waa laga yaaba information la ururin karo, in la daba kici karo oo la ogaan karo dhibaatadu meesha ay ka timid iyo cidda wax dishay. Marka miyaan la oran karin aad bay dowladdu uga gaabisay qaybta sirdoonka oo kale in ay furaan, ilaa buug baa la furaa kiis markuu dhaco, in ayna macnihii in mustaqbalka iyaga laftooda la weydiin doono war intaasoo dilala maxaa ka haysaan?
Runta waa ku saxan tahay. Dowladda waxyaabaha looga baahan yahay waxay ka mid tahay weli weriyaa la dilay. Waxaan maqalnaa dowladda waa cambaaraysay, baaritaanay wadaa. Weli annaga dowladda kama arkin wixii waa la baaray, hebelay kusoo caddaatay, waa kanaa weri hebeluu dilay, waa loo dilaya, weli arkay. Waxyaabaha dowladda aan ku haysanay ka mid tahay, maadaama zoonkeeda micnihii lagu dilayo weriyaasha. Waxaa jira controllaa jira meeshaan oo kale markuu dil ka dhaco sida caalamiga ah. Iminka markaa aragtid Afrikadan, waxaa lagu leeyahay tuuga ama bangi galaysa ama meel galaysa waa tuug dhar shacaba wata caadi ah. Meeshiioo nabdoon markuu galo kontaroolada ku dhow yaa la xirayaa qofkii inta meesha ku jirto, inta lagu soo qabta iyadoo tuugadii waa la dili lahay arkaysaa. Dowladda annaga waxyaabaha aan ka la'nahaa waxay tahay qofaa la dilaa, baaritaanay samaysaa, baaritaanka xitaa ma noo soo bandhigta annaga wariyaasha inta isugu wacdma la yidhahdaa baaritaankii hebel dilkii loo geystay halkaasuu marayaa, intaasoo qofooda u xiran, baaritaana ku socda, xitaa nalama dhaho. Marka dhibaatooyinka ugu badan waxyaabaha ugu badan ee dowladda aan ka tabanaynay ka mid tahay. One day waxaan waa iska dhammaan doonaan, waa aaminsannahay in qadarta ay tahay oo ma dheheno wariyaha muxuu u dhimanaya, ma dheheno, laakiin dowladda maadaama iyada dowladdii dalka ka jirtay ay tahay, waxyaabaha laga rabaa waxay tahay inay tiraahdo baaritaan aan samaynay oo hebel qof hebel aan usoo qabannay waa kana. Qofkii la dabagalo markii lagu ogaado hebel hebel oo micnihii meel hebel aan dhacdadaas ku qabannay waxaana u dilaynaa, annaga lafteenna waa caloosheenna saafi aan lahayd. Laakiin iminka haddii weriye la dilo, baaritaana la yidhahdaa uun, baaritaanka ma guulaysto, baaritaanka annaga ma aragno, baaritaanka afkaa laga sheegaa. Marka waxyaabaha dowladda iyana ay aad uga gaabisay ka mid tahay in ay wax ka qabato dhibaatooyinka dadka geysanaya. Taa haddii la heli lahaana oo inta baaritaan la helo shaqsigii qofkan dilay la heli lahaa ee la dili lahaa, waxaan isleeyahay in badan oo badan oo badan oo iminka isaga dhiiranaysa inay qofka dadka ay waxyeeleeyaan ma waxyeeleyn lahayn. Marka taana kolle dowladda waan ka codsan lahayn in baaritaanada ay samaynayso ay ka miro dhaliso, ilaan dadka kale la dilaba dadka loo soo qabto waa inta baaritaan la sameeyo waa loo soo helaa. Annaga maxaa nooloo heli layahay?
Arrin meesha ku jira in adigoo maasan miyaan intaa la oran karin laftigeenu inagu door baynu ku leenahay, maadaama in suxufiyiinta Soomaaliyeed aynan lahayn maanta saldhig toos ah oo la xisaabtan sameeya, in hadday noqoto waaxda dambi baarista uu tago oo yidhaahdaa qofkaas inuu dembigiisii xaggee buu marayaa, xaggee buu ku dambeeyey, wixii raad raac waxay u baahan tahay macnihii cid macnihii taagan oo iyaduna matalaysa in saxaafadii Soomaalida matalaysa. Miyaynan la oran karin laftigeenu gaab culus baa halkaa ka jira?
Ibraahimow, waa runtaa, weriyaasheenna annaga dhibaatada ugu badanayna haysataa taasa. Dhibaatada ugu badan meeshay naga haysato, sartu meeshay ku qurunsantaha meeshaasa. Waxaad arkaysaa ururaa la samaynayaa, urur kalaa la samaynayaa, urur kalaa la samaynayaa, wuxuu qabanaya ma laha. Haddii annaga intaan midowno dad dowladda noola xisaabtama aan saarano, annaga urur iyo wax lagu helo iyo lacag lagu raadiyo kama hadlayno, ma ogtahay ten ammaankeenna hadda iminka dhibaato ay ka jirtaa. Dad dowladda kula xisaabtama waxyaabaha qaladaadka annagana laga gelayo haddii aan yeelan lahayn, iyada lafteeda waa arrinta ugu weyn ee annaga dhibaatada noo keenaysa, annagana laga la'yahay. Maaha dowladda haddii lala xisaabtamo kulle inay xisaabtan diyaar u tahan jeclahay oo la yidhaahdo wariye hebel iyo wariye hebel, ilaan annaga bulshadii warka soo gaarsiinaynay, innagaa shaqadii haynay. Madaxweynaha markuu safra annagaa dadka u sheegaynay, madaxweyne Shariifa meel hebel ka safra meeshaas u socda annagaa dhehaynay, meel hebel qaraxa ka dhacay annagaa dhehaynay. Haddii annaga intaan guddi yeelano dowladda la xisaabtama, dowladda waxayna wax markaas ay noo qaban weyn lahayd oo ama ay naga diidi lahayd oo kale, kolan annaga waxaan ka liidanaa dadka beelada wada.
Dadka beelada wada waxay sameeyaan canshuurtoo kale marka lagu soo rogo oo la kordhiyo kale shaqo joojinay sameeyaan. Markaasaa hal maalin dadka qac ka hirtaa oo dadkao dhan wada lugayaan oo dhibaato timaadaa oo dowladda ay tirahdaa go'aankaas waa ka noqonay. Hal maalin oo annagaan shaqo joojin sameyno, idaacadaha la damiyo oo la yidhaahdo waxaan sheegayna ma laha, ilaan annaga dhibaataan haysata, dhibaatadeena dowladda noogama garaabin, guddigaan saaranay lama ixtiraamin. Haddii aan heli lahayn, Ibrahim, dhibaatadan waan ka bixi lahayn.
Ma la oran karaa weliba haddaynu halkaa dib ugu noqono, ankee waxaa jirta hadda dhibaatooyinka inta u badan dagaalada waxay ka dhacaan gobollada koonfureed oo kale, warbaahinta loo dirayo ankee ma organis garaysana, macnihii ma diyaarsanaa tiimka baxaya, dowladda cid ku xirta ankee ma laha, oo hadda markii tiim la qaadayo kale, hadda Afgoy oo kale la geynayo, waxay u baahan tahay connection u dhexeeya ciddii ammaanka damaanad qaadi lahayd, ciddii isku xiri lahayd, wariyaasha meeshii la geyn lahaa, meeshii la oran lahaa halkaasi waa muhiim oo warka macnihi waa laga heli karaa.
Iyo wariyaasha.
Waxaasoo dhan miyaan macnihi loo baahnayn intaas haddaba xaaladda taagan ay tahay in la samayn karo?
Waaba muhiim. Wariyaasha Soomaalida, Ibrahim, sidaad ka warqabtid, marka la yidhaahdo dowladdaa qabsatay Afgoye, marka la yidhaahdo ama dowladda ceelasha biyaha tagtay maanta, waxaa laga yaabaa ninkan wariyaha idaacaddiisa inay iska soo dirto, la yidhahdo meel hebel warka keen. Laguma xisaabtamayo ninkan meel hebel intuu u socdo jidka hadday dhibaato kusoo gaadha ka warran. Laguma xisaabtamayo war ninkan noloshiisii iyo yaa horta yaa ka mas-uul ah. Ninkaagan saaki gurigiisa ka soo baxay, telefoon lagu soo wacay, la yidhi xitaa baabuur raaca jaabkaaga micnihii iska dabar adigoo oo blka dadweynaha intuu raacay dhibaato ay kusoo gaartay. Dhibaatada ugu weynaa taasa. Haddii guddi aan lahaan lahayn wariyaasha xuquuqdooda u dooda, waxaa dhici lahayd sida iminka dalkan Kenya oo kale ka dhacda. Wariyaasha marka meel loo wadaayo kale, hadda maalin dhaweyta waxaan tagnay Dhobley, aan tagnay Dhobley. Markaan tagaynay diyaaradda intana lagaga qaaday, nidaam qorshaysan uu ahaa, annagoo kooxa hebel iyo hebel iyo hebel, micnihii maalintaas xilligaas saacaddaasaa la baxaya, meel hebel la tagaya, waa lasoo noqonayaa. Marka nala qaadayay diyaaraddaa nala saaray, Dhobley nala geeyey, waa soo joognay. Intaan wararka aan samaysanayn waa nala soo celiyey, Nairobi dib noogu soo celiyey. Ciidamana ilaalinayeen annaga, waana lala socday. Haddii aan dhihi lahaa Dhobley dowladda gashay aan aado aniga intaan gaari qaato bla, xitaa nafteeda halis ku jirta. Marka haddii guddi annaga arrimaheenna ka dooda, dowladda la xisaabtama, annaga xuquuqdeenna uun u dooda aan heli lahayn, waxaa dhici lahayd in iminka Afgoyo kale dowladda qabsatay. Tusaale, maanta markay qabsatay, waxaa laga yaabaa idaacadaha Muqdisho ku yaalloo dhan nin walba iskiis inuu usoo yaacay oo blka caadiga layska soo raacay. Haddii blka dhexdiisa lagu dhex dilo wariyaha, hadhow annaga waxaan leenahay wariyaa la dilay, afkaan furanaynaayo, waxaan leenahay dowladdii yaa saasoo waa la qaylinaya. Laakiin ma ahee, marka hore wariyahan qorshe ma ku socdo horta, isaga soo iskama soconin. Hadda adiga wariyaa tahay, waxaa laga yaabaa waa lagu yaqaanaa, dadkaa ku yaqaanaan, ayadoo lagu yaqaano dad cadow ay jiraan, dhibaato in lagu geysanayo aa og tahay, adiga naftaada inaad biimaysa taas lafteeda dhibaato kaloo meesha ku jirto waay. Haddii nidaam aa ku socon lahayd, idaacad walba ninkay dirsanayso meel hebel inta laysugu yimaado, baabuur lasoo saaro, dowladda ay soo qaado, meesha la keeno, wararka ay tabiyaan la soo celiyo, nin walba idaacaddiisa lagu sallimo, dhibaato ma dhacdeen. Marka taas waxay qayb ka tahay qorshe la'aanta wariyayaasha iyaga laftooda, oo aad arkaysid, Ibraahimow, maanta marka inta urur la sameeyo la yidhahdo urur hebelaa la samaynayaa, ururkaas dadka samaystay maahee koox kaloo kasoo horjeeda ay yidhahdaan annagana ururaan nahay, iyadoo aan waxba gooniya lagu helaynin oo aan ognahay xaaladda ay tahay, haddana aad arkaysid dhibaatadaasi la maraayo. Taa lafteeda waa gacan ku leenahay.
Sheeketi, adigoo mahadsan, hadda ahmiyadda waxaynu saaraynaa waxa weeye meesha dhibaatooyinka ay ka dhacayaan oo ah gudaha Soomaaliya. Urur la sameeyeen horta waxba laguma gaari karo, saan wada ognahay, waxa weeye waxa uu soo kordhinaya male. Wariyaasha maanta dhibku uu ku dhacayo waa kuwa gudaha ku jira. Sidee baa adigu fikrad ahaan maxaad oran lahayd macnihi in ay isku xirnaansho sameeyaan, in qaabkeeba ugu dhow oo ay u samaysan karaan in bal dallad midaysan oo bal dar yeesha ammaanka? Maaha hadda in macnihii xuquuq kale iyo wax kale la raadinayo, in dallad ka warhaysa bal dhaqdhaqaaqooda ammaan.
Horta Soomaalidu waxay tirahdaa gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Waxaa hubaal ah annaga haddii aan intaan raalli iska nahay isu nimaado, aan dallad samaysano annaga arrimaheenna ka hadasha, horta wax kasta oo annaga aan u baahan nahayna waa ku heli karaynaa. Haddii ay noqon lahayd tababaro, hadday noqon lahayd xitaa weriyaha aan shaqaynin oo kale, inagoon kaalmo cidna aan ka rabin, weriyahan shaqaynin oo kale, weriyaashan haddaan iska warrayno, annaga isaga sii ogaan karnaa, isagoonan shaqaynin yaa intaynaan shaqaysa yaa ogaan karnaa. Marka in weriyaasha horta marka hore tan xudunta ah Muhiimka ah ee loo baahan yahay waxay tahay in wariyaasha iyaga ay isku xiran yihiin, ay iska warqabaan, ay u istaagaan inay samaystaan dallad iyaga arrimahooda ama midaysa wariyaasha arrimahoodana ka hadasha. Markii la helo waxaa la heli karaa guddi wariyaasha xuquuqdooda soo dhiciya, dhibaatooyinka wariyaasha haysta ka hadla, hay'ad kasta kala xaajooda sida looga gudbi karo dhibaatada wariyaasha. Taa marka waxaa u asala, marka runta laysu sheego, wariyaasheena lafteenna dhaliil kale oo aan leenahay jirta. Waxaa u asal ah, Ibraahimow, annaga lafteena inaan wax baranno horta marka hore.
Aqoonta.
Aqoonta u asala. Dee hadda saxaafadda Soomaalida waa iska aragtay. Qof hebelaa wuxuu ku leeyahay aniga Ibraahimka Somali Channel aan saaxiibanahay, meeshaasaan ka soo galay saxaafadda. Shikeeti ma taqaanaa? Haa, ninkaasaan saaxiibanahay, xaggaan ka soo galay. Waa dhibaato. Qofka saxaafaddan la iskama soo galee, waa wax la soo bartay, processaa la soo maraa. Qofka intuu soo barto kadib xitaa tijaabooyin soo galo, dhan kasta loo soo fiiriyo, luqadaha ma ka dhisan yahay, ilaan weriyaa tahay. Af Soomaaliga waxba kuma weheliyaan. Waad soo tagto Augustine Mahiga meel shir jira ayd ku qabtay, dee wuxuu sheegay ma garan kartidba, maxaad samaynay?
Waxaad gudbisa marka ayada waxa weeye ugu adkaanaysa inaad macno yeesho.
Ma adigaa u baahan inaad idaacadaha dhegaysatid oo wax laguu sheego, ma adiga inaad wax sheegtidba ma aha. Marka aqoonta yaa u asala wariyaasha, waxaan leeyahay waxbarta. Tan ah nin hebel, rag badan oo wariyaasha ka mid ah waxaa jira hebel markay sheekaynayaan, hebel saxaafadda anaa ku soo biiriya dhah. War saxaafadda adigu cidna kuma biirin kartid, cidna kama dhimi kartide, adiga taada isdhis, wax baro, luqadaha baro, cilmigan kale ee diiniga iyo kan adabigaaba baro. Markaa aad wax baratid waxbaad qabsanaysaa, bulshadaada wax u qabanaysaa, asxaabtaada wax la qabsanaysaa. Marka wariyaasha tafraaruqa lafteeda yuu qayb ka yahay qofka inuusan aqoon lahayn. Markee adigoo aniga xuquuqdayda u doodaya inaan adiga cadow kuu fahmo ma aha ya.
Because macnihii aqoontii ku tusi lahayd in macnihii dantaadii la wado baan meeshii ku jirin.
Ma haysatid, ma haysatid. Marka aqoontu waa muhiim. Wariyaasha waxaan dhihi lahaa aan isdhisno annaga dhan, annaga dhan aan u baahan aqoonta, aan isdhisno.
Gabagabadii Shaketi, maxaad guud ahaan u jeedinaysaa in suxufiyiinta ku daawanaysaa oo aad is leedahay waa fikrad in badan ay u baahan yihiin maanta aad ku biirin karto, hadday noqdaan kuwa gudaha ku jira, hadday noqdaan kuwa halkan jooga, bal sidii xaaladan loogu gudbi lahaa?
Ibrahim, Somali Channel aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Marka hore ummadda Soomaaliyeed aan salaamayaa, si gaara waxaan u salaamayaa saaxiibaday wariyayaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa. Kuwa iminka Nairobi ila jooga waan salaamayaa, macalinkayga Maxamed Cusmaan Xuseen New York oo kale waan salaamayaa, macalin Cabdiraxmaan Xuseen Furre British waan salaamayaa, Maxamed Cabdullaahi Aadan Sidi saaxiibkay waan salaamayaa, wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan dhihi lahaa iminka dhibta ugu badan ee jirtahay waxay tahay tan gudaha, wariyaasha gudaha ku sugan. Wariyaasha gudaha ku suganaan waxaan u soo jeedin lahaa, niman yahow, waan aragnaa dhibaatada dalka ka jirta, waan aragnaa, naguma cusba in wariye hebelaa la dhaawacay iyo wariye hebelaa la dilay in la yidhahdo, naguma cusba. Si aan uga baxno dhibaatadaasi intaas la eg, horta aan taxadarno, micnihii qof walba ha feejignaado, aan yeelanno dad annaga maslaxaddeena ka shaqeeya oo haddii ay dhacdo dhibaato oo kale la xisaabtamo dadka dhibaatada wariyaasha u geysta aan yeelanno, aan mar walba ku xisaabtanno si aan annaga horumar u gaari lahayn. Ugu dambeyntii Ibraahimow, waxaan bahdiina tiimkiinan Somali Channel aan idinkaga mahad celin lahaa idinkuna dadaalka aad wadaan iyo sida arrimaha wariyaasha dhibaatooyinka loo geysanayo aad uga hadlaysaan. Runtii barnaamijkan Wariyaha Xaq Dhowr waa barnaamij ka duwan ama telefishinada kale. Weli annaga kuma arkin barnaamij la leeyahay wariyaasha looga hadla arrimahooda oo keliya. Marka isaga laftiisa maadaama uu barnaamijkeena yahay, maadaama aan arkayno in wariyaasha oo keliya barnaamij si gaara aad uga samaynaysaan, telefishinka Somali Channel aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin, dadaalkiinaas sii wada. Waana ku faraxsannahay wariyaasha Soomaaliyeed haddaan nahay, maadaama markii ugu horreysay telefishin arrimaha wariyaasha si gaara barnaamij looga hadlayo uu yahay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay saaxiib, waa mahadsantihiin.
Aad aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Dhibaatadaas ku shaqaynayna.
Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo afmeenaynaa barnaamijkeena Wariyaha Xaqdhowr oo ah barnaamij toddobaadla oo inta badan aad kala socotaan Somali Channel TV. Barnaamijkan ayaa waxaan ugu talagalnay in aanu samayno isku xidhka suxufiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana aanu ku falanqayno hadba wixii dan u ah, islamarkaana lagu kobcin karo suxufiyiinta Soomaaliyeed inay noqdaan Hal dallad oo ay ku midaysan yihiinna ay yeeshaan. Barnaamijkan ayaa toddobaadkan waxaa igala qayb qaatay Ismaaciil Maxamuud Nuur Shaketi, oo isagoo ah suxufi Soomaaliyeed oo isagoo hadda ka howlgala Radio Barkulan. Aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay. Shukran saaxiib.